Soomaali baan haysan ku neef lanu sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin. Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali baan haysan ku neef lanu sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin. Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaa channelkayga. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka da'da yar, 10 iyo dhowr jirada, dadka odayaasha anaga camal maaha. Qofaa su-aal soo weydiiyey mar hore, waa iska hilmaamay, soo mar labaad igu soo celiyay su-aashan. Qof da' yar anoo ah gym ma bilaabi karaa? So da-da ma xasuusto wuxuu ii sheegay, laakiin da' yar markaa maqalno exactly waa naqaanaa 10 ilaa 15 ilaa 16 jir meelahaas oo naqaanaa. 18 sano haddaa gaartina da' yar ma tiidee, nin weyn hataa politics ka dhici alcalak jooji. So 15 jir, 14 jir, 10 jir anoo bir ma bilaabi karaa? Ma almiiteen karaa? Jimicsi ma samayn karaa? Maxaan dhibaato iga imaanayso? Midda koowaad, horta Soomaalida 99% waxay aaminsan yihiin adoo da'yar haddaa bir samaysid waxaa noqonaysaa ma koraysid, jirkaaga ma kobcaayo, weligaa ma weynaanaysid. Laakiin wax xaqiiq ah ma aha, waa myth, waa hadal mataqaanaa doctorsku uu sheegay oo magaalka qabsaday. So qofka da-da yar maxaa dhibaato ugu imaan karta? Haddaa fiirino tusaale ahaan Arnold Schwarzenegger, Commando filmaanta ninka jira 15 jir uu ku bilaabay. Phil Heath haddaa taqaanin, 15 jir uu ku bilaabay. Muxuu ahaa ninkii daraad dhimanaya, muxuu ahaa magaciisa? Rich Piana wuxuu ku bilaabay 11 sano. So kulligoodna hadda dad da weyn waaye. Birta dhibaato may leedahay jirka biniaadamku? Maxay dhibaato u leedahay markaad da-daas ku jirtid? Haddaa rabtid, article dhanaa jira looga qoray bodybuilding.com. Haddaa tagtid, article dhanaa laga qoray shan waxyaalood mataqaanaa faa'iido u leedahay qofka markuu da-yar ku bilaabo birta. Haddaa rabtid waa akhrisan kartaa, xaggaa ka heli kartaa. Horta 15 jir, 14 jir markaa waa marka qofka biniaadamka testosteronkiisa, mataqaana awoodiisa raganimadiisa ee banaanka imaanayso. So murqan haddaa rabtid inaad dhistid waa testosterone. Testosterone haddaadan lahayn, mataqaana way adag tahay mataqaana inuu qofku murqo dhiso. Waa sababta markaa qofka markuu 40, 50 meelahaas gaaro ee u adag tahay inuu murqo dhiso. Sababta maxaa waaye? Dareenkiisa raganimo, testosteronkii raggii qofkaas yaraanayo. Laakiin markaa yar tahay testosteronka zaaid. Waa sababta mataqaana dadka bodybuilderada adduunka ugu jirka 20 iyo 30 markay ku jiraan ay ugu wanaagsan yihiin, khaasatan 28, 29, 30 markay galayaan. Sababtan waxaa waaye testosteronkooda ayaa badan. So markaad da-yar ku bilaawdid, waxaa xaqiiqa inaa mataqaana jirkaaga fresh yahay, easy tahay inaa murqo dhistid. Laakiin dhibaatada keen dadkay ka cabsadaan waxay tahay qofkan wuu da'yar yahay, gymka waxaa waa kiilo culus isku daan karaa, si khaldan inuu u sameeya laga yaabaa. Waxaa kugula talin lahaa haddaa qof da'yar tahay gymka inaad iska tagtid, waxba iska bilaabin. Qof wax yaqaano la tasho, waxa aad sameynayso qof mataqaana hore u sameeye la tasho, cuntooyinka cunaysa kala tasho. Waa chance waqtiga ugu wanaagsan ah mataqaanaa qofka jirkiisa dhisi karo, sababtoo ah markuu asoo daa'ir ku bilaabo jirkiisa ee gasho, wuxuu noqonayaa dee qof mataqaana markuu 5 sano, 4 sano wada 20 sano markuu garaayo qof perfect uu noqonaya. Wax walbana la sameeyo mataqaana da'diraa lagu bilaabo. Sportskoo dhan waa aragtay, ciyaaryahanka, ciyaartooyda aad taqaana kulligood qof 20 sano asoo jira garoon soo gala ma jiraan. Waxaa muhiim ah inaad daayir ku bilaawdid mataqaana si jirkaaga ula qabsado. Midda kale, 10 jir haddaa tahay, 11 jir haddaa tahay, ani ahaanteeda wax mataqaana sharci ma aha, mataqaana science ahaan ma, laakiin ani ahaanteeda 10, 11 jir, 12 jir haddaa tahay, waxaa ku dhihi lahaa push upka, squatka, mataqaana jirkaaga isticmaalaysid, pull upka, waxaas inaa isticmaashid, sababta jirkaaga zaaid uu yaryahay. Waa intaasoo gymka aad tagtaa wax yar khalad kugu dhacdaa. Gymamka qaarna ma loo ogolaada toban iyo dhowr jir, mataqaana 12 jir, hataa gym qaar ilaa 16 sano dadku adkeeyaan. So haddaa mataqaana gym da'daas laisku ogolaana joogtid, nasiib aa leedahay. Laakiin waxaa muhiim ah be careful, is ilaali. Da'daa ku jirtid waxaa wax walba ay kuu fududiin inaa bilaa iska dhigto. Waxaana 100 keniyo 20 waxaan easy, sababta waa taqaana qof da'daas ku jiro wax walba easy leeyihin. Aniga markaas gym bilbilaa waxaa isku malayn jiray qofku wuxuu sameynaa anaa samayn karo, muxuu dheeryahay, nin waa nin. So maskaxdana isticmaashid, dadka weyn la tashatid, wax aad samaynaysid la tashid. Laakiin wax scientific ma jira mataqaana science dhahayo haddii 15 aa birta ku bilaawdid saas saas kugu dhacayso. No, wax science caddeynayo ma jiro. Actually waxay dhahayaan haddaad da'yar ku bilaawdid oo waqti ugu fiican mataqaana oo jirkaaga koraayo. So go ahead, soo tijaabi. Cabdiwahaab ay dhahay khasbi hadhihin Cabdiwahaab mataqaana ii diray, maxaa la dhahaa, ra'yigaasi sii.
Soo tijaabi, laakiin ani ahaanteyda wixii aa ogahay, cilmi aa leeyahay, intaas waaye. So gymka daayir haddii lagu bilaabo dhibaata mau leeyahay? No, laakiin haddii si khaldan u isticmaasho dhibaata ku imaan karto. Waxaa filaya inaa fahamtay. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, saabta gaarsi. Peace out.